Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow. Meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowow mar kale channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Cabudwaaq waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo doorashada boobka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay deegaanada Galmudug. Waxaan kula wadaagi doonaa shacabkii Cabudwaaq isugu soo baxay iyo go'aanka cad oo ay qaateen shacabkaasi. Sidoo kalena shacabku waxaa garab taagnaa ciidan ka tirsan ciidamada deegaanka oo qaatay go'aan ah in sanduuq Xasan Sheekh doorashadiisa ku saabsan inaan lala imaan karin deegaanadaas. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan Cabudwaaq iyo diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow. Meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo.
Madaxweyne Farmaajo markii uu xilka banaynayey 2022, 20kii bishii May, wuxuu Xasan Sheekh ku wareejiyey ciidan cududiisu ay dhammaystiran tahay. Maantana waxaan maraynaa in ciidan la'aan awgeed Gaana ay ciidamo hor leh ay Muqdisho ay keento. Aaway ciidankii qaranka ee wakhtiga ballaaran uu geliyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maanta waxaanu maraynaa in Gaana aan ka codsanno ciidan suga amniga oo ay Muqdisho maanta yimaadaan 2026. Waxaanu iftiimin doonaa dhabarjabka ciidanka qaranka iyo Xasan Sheekh Maxamuud siduu ula dhaqmay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gaaray magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaa lagu xardhay magaalada Talaabiib calanka Somaliland, waxaana madaxweynaha Israa'iil uu ku tilmaamay imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro inay tahay guul taariikhi ah oo dalka Israa'iil u soo hoyatay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Ciro iyo Talaabiib. Wuxuu ka qayb geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro baroordiiq Yuhuud hadda ka hor lagu laayay, waa dagaalkii labaad ee adduunka ee qaaradda Yurub. Waxauna booqan doonaa qabuuraha Yuhuudda, halkaasna wuxuu qayb ka noqon doonaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo halkaa u taga sanad walbaba mar ayuu Ciro safkaasi la geli doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan iftiimin doonaa warbixin ku saabsan socdaalka Israa'iil iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waraysiga Xasan Sheekh laga qaaday maalin ka hor wuxuu ku sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland uu yahay mid aan waxba ka jirin, oo uu ku tilmaamay dee wax yaroo iska kooban oo micno la'aana. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in ayna jirin wafdi ka socda Somaliland oo tegey Talaabiib. Hadda madaxweynihii Somaliland ayaa Talaabiib jooga. Muxuu uga jawaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilka maanta? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dowladdu hadda ayay bilaabaysaa in maamulka Waqooyi Bari ay usoo jeesato. Mar kasta oo ay Hargeysa tilaab Israa'iil xaggiisa ay qaaddo, waxaa la soo xasuustaa maamulka Waqooyi Bari. Markii danaha uu Xasan Sheekh leeyahay uu ka dhammaystana, waa la iska iloobaa. Waqooyi Bari iyadoon aqoonsi lala rabin ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu tegey magaalada Hargeysa. Isla markiiba Xasan Sheekh oo ordaya ayaa Laascaanood tegey, halkaasoo caleemasaarkii Firdhiye oo bilo badan la sugayey uga qayb galay. Hadda haddii madaxweynihii Somaliland uu tegey Talaabiib, ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu tago magaalada Laascaanood, kadibna uu dib boorka uga jafo maamulkii uu ku abaal dhacay, dhabarka aadiyey, xuquuqdii ay lahaayeenna duudsiiyey? Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud beelaha Daarood, Garaadka maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta si kooban wuxuu warbaahinta ula wadaagay aragtida madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Wax lala yaabo ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali ku tilmaamay in dad Soomaali diida oo dadkii Islaamka ka cararay oo Yuhuudda u galay inuu Xasan Sheekh weli saamigoodii u ogol yahay, xuquuqdoodii uu siinayo, halka dadkii u dagaalamay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka qabtay Soomaali weyn qoladan Hargeysa uu Xasan Sheekh waxba u arag. Haddaba tilmaamta Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa ka jira? Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ma sameeyey? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, isbarbardhigga Hargeysa iyo Laascaanood. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Oo markii labaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 14-ka bishan aynu ku jirna ee lixaad, sanadka 2026. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya runtii si xun oo aan wanaagsanayn ayuu ula dhaqmay maamulka Waqooyi Bari. Dadka degan deegaanadaasi waa dad u dagaalamay midnimada calanka, midnimada Soomaaliya iyo calanka buluugga ah. Waa dadkii in Soomaaliya la kala jaro diidanaa, taariikhna u leh inay mar walba gumaystaha la dagaalamaan. Dagaalkii lagu ciribtirayay Soomaali diidka ee gobolka Sool ka dhacay wuxuu dhalay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi weligii bidixda ayuu ku hayn jiray. Wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda maalintuu Hargeysa tegey ayuu oggolaaday caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye inuu kasoo qayb galo. Maalintaa wixii ka dambeeyena xataa waxaa loo diiday waxyaabihii xuquuqda asaasiga ah ee maamulkaasi uu xaq u lahaa. Xasan Sheekh ayaa ka sheegay magaalada Laascaanood in Waqooyi Bari ay leedahay xuquuq lamida maamulada dalka ka jira. Aniga ma dhihin, isagaa yiri. Haddana markuu Muqdisho ku laabtay wuxuu yidhi wax xuquuqa oo aan u ogolahay ma jiro. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si kooban arrintaasi uga hadlay.
Laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinayaa ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi. Nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid.
Waa kaa horreeye.
Waa kaa horreeyey wax walba. Kii intaba diidanaa Hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa.
hadeed looga dhigo. Isugu kaa dir.
Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya.
Taasaan beeray.
Ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita.
aqbaleeya
Dhammaan inta uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali waa sax. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xuquuq u ogol yahay kuwa Soomaalinimadii ka cararay, haddana Yuhuudda u galay. Wuxuu xuquuqdoodii u diidan yahay dadkii u dagaalamayay taariikh ilamaa xilligii gumaystaha, Daraawiishtii geesiyada ahaa ee qaran Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay calan yeelata kaalin weyn ka qaateen. Dadkii gumaystaha diiday ayuu Xasan Sheekh xuquuqdooda u diidaya. Dadka maanta Yuhuud hoosta uga jirana wuxuu doonayaa inuu xuquuqdooda fadhigooda ugu geeyo. Sidee loo aqbali karaa dadkii u dagaalamay midnimada ummadda ee annaga oo dhanna soo jiitay, waa maamulka Waqooyi Bari, in maanta xuquuqdoodii maalin kasta la yidhahdo sanadka soo socda insha Allah, sanadka soo socda insha Allah? Ilaa wax kale iska daayay, adeegyadii hoose ee weliba aadka u hooseeyey Xasan Sheekh uma ogola maamulkaas. Cadowtinimadan halkee bay ka dhalatay? Anaa kuu sheegaya, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhahdo Irir Soomaali u aaminsan yahay. Ama runta igu naca ama igu jeclaada, Xasan Sheekh Maxamuud Irir Soomaali ayuu taabacsan yahay. Ma xasuusataan hadal hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada Nairobi ka sheegay? Muuse Biixi oo dhiigyacab dad ku laaya gobolka Sool, dacwaddii laga gudbiyey Xasan Sheekha ka hor istaagay oo yidhi waxba kama jiraan, dadka meesha ku dhintana ma dhama 20 qofood.
Maalintuu ka falceliyey Garaad Jaamac Garaad Cali waa la fahmi waayey, laakiin maanta maxaad markhaati ka tihiin? In xuquuqdii Waqooyi Bari laga hormarinayo dadka maanta Yuhuudda u galay. Mar kale ayaan rabaa inaan fariin u diro, igana gaarsiisaan Waqooyi Bari. Xasan Sheekh markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu tegay magaalada Hargeysa, wuxuu aqbalay caleemasaarka Firdhiye. Hadda maanta Ciro ayaa Talaabiib tegey. Maanta kadib dowladdu waxay u soo jeesanaysaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda loo soo jeesanaya, haddaa la bilaabaya Waqooyi Bari in la ammaano oo kor loo qaado oo ay dowladdu ka soo hadasho oo Xasan Sheekh uu ka soo hadlo oo la yidhaahdo, "Alla ilaah, waxaan garab istaagaynaa maamulka Waqooyi Bari." Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, Xasan waa danayste. Maalinta Yuhuuddu ay tilaab Hargeysa qaado, in Waqooyi Bari maalintaa keliya la xasuusto uma qalmaan. Indhaha kala fura. Xasan Sheekh waxaan idinka rabaa inaad laba farood u tagtaan. Madaxweyne, xuquuqdii aad naga ballan qaaday xilligii aad timid magaalada Laascaanood aaway? Aaway? Maalinta xuquuqdiinnii la idin siiyo oo aad la mid noqotaan, bal hadda arag, xuquuqda Somaliland waa la bixiyaa sanadkan. Hadduu Xasan Sheekh fillada sii joogo waa la bixi doonaa. Sanadka hore waa la siiyey, sanadka kusii xigana waa la siiyey, laakiin intaasoo sano oo ay Hargeysa xuquuqda qaadanaysay, xuquuqdii Waqooyi Bari lama ogolayn. Mar kasta oo ay tilaab Yuhuuddu ay u qaaddo dhanka Isaaqa, ayuu Xasan Sheekh wax la yidhahdo Waqooyi Bari soo xasuustaa. Haddii mar kale uu odagu idin khiyaano oo maanta uu idin xusuusto Cirro awgii, waxaan idinka rabaa wixii waktigaasi ka dambeeya waxaad kala kulantaan. Dee annagu dood dambe kama qaban karno. Idinkaa istuugtay, runtaan idiin sheegaya, idinkaa istuugtay. Xasan Sheekh iska qabta, waa iga tolo iyo tusaale idinku filan. Inta keliya oo loo baahan yahay waa intaas, iska qabta. Waa yahay. Cabudwaaq waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo doorashada uu boobayo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Reer Cabudwaaq ciidan iyo shacab bannaankay u soo baxeen, waxayna sheegeen doorasho wax la yiraahdo in degmada Cabudwaaq aan lala imaan doonin. Waa la diiday. Mareexaanka daba socda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tilmaameen kuwo haba yaraatee hamigooda uusan ka shaqayn doonin deegaanka. Waxay sheegeen Xasan Sheekhna la soo dhaweystay inuusan ahayn, inuu hooyooyinkii qabuuraha kala baxay, inuu aabbayaashii qabuuraha kala baxay, inuu dadkii dhintay xitaa ay qabriga uga jiri waayeen. Waxay sheegeen inaysan aqbali karin tallaabooyinka Xasan Sheekh iyo in uu muddo dhaaf fillada kusii joogo. Tani waa dharbaaxo kale oo kasoo wajahaysa Xasan Sheekh dhinaca deegaanada Galmudug. Waxaa muuqata inaan doorashada lagu wada qanacsanayn, inkastoo Galmudug inta xorta ah ay iska kooban tahay. Haddii Mareexaan bannaanka ka istaago, haddii Mursada diido, haddii Duduble uunan aqbalin, Xasan Sheekh Maxamuud ma ayuu doorasho u dhigaya mase sidii Baydhabo ayaa qoray caaladii lagu xallin doonaa? Go'aanka shacabka Galmudug waa cad yahay, waana mid aan soo dhoweynayo 100%. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya cudud ciidan ayuu Farmaajo uga tegey, laakiin maanta waxaan maraynaa in Gaana aan ka dalbanno ciidan amnigeenna suga. Isma lahayn 2026 Xasan Sheekh oo ciidamo Gaana uga yeeranaya ayaad arki doontaa, laakiin tani waxay tusaale u tahay tacabkii wanaagsanaa ee Farmaajo inuu noqday mid uu khasaariyey madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waa tallaabo aad u qaldan, waana mid dib u dhac u ah ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba taariikhda kooxda Damujidiid ciidan qaran in la dhiso qorshahooda muu aha. Iska daa ciidan qarane, maanta waxaan maraynaa ciidamadii hoose ee Soomaaliyeed in lasii kala furfuro. Maanta waxaan maraynaa saraakiisha ugu sarreeya dalka inay hal beel ka soo jeedaan. Dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod dadka sugaya tanoo kale mucjiso u arkaa. Madaxweynuhu waa Hawiye, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa Hawiye, wasiirka gaashaandhigga waa Hawiye. Inteen u soconnaa? Ka warran qofkaan uga sheekayna marka dimuqraadiyad iyo qof iyo cod, ma nagu qanacsan yihiin oo ma ku qancayaan Daarood iyo Digile Melefle? Annagoo madaxweynihii uu Hawiye yahay, taliyihii ciidanka xoogga dalka uu Hawiye yahay, hadduu Alla kuu idmaayo taliyihii nabad sugidda uu Hawiye yahay, wasiirka gaashaandhiggana aan Hawiye ka dhigannay, ma naga aqbalayaan qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed in la yidhaahdo dimuqraadiyadan wadnaa iyo qof iyo cod? Maxaa qof iyo cod la aadaa?
Maxaanu dimuqraadiyad u dhaqaaqnaa? Intii aynu haysanay ayaynu bilaa cadaalad ka nahay. Intii aynu haysanay ayaan cadaalad la'aan ka nahay. Allow sahla muraha. Madaxweynihii Somaliland wuxuu tegey magaalada Talaabiib ee dalka Israa'iil. Calankii Somalilandna lagu xardhay waddooyinka magaalada barakaysan ee Qudus oo Falastiiniyiinta xoog looga qaatay. Waxaa isdhinac yaalla waddooyinka Qudus calanka Yuhuudda iyo calanka Somaliland, taasoo ka dhigan Israa'iil iyo Qudus iyo weliba booqashada Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii Israa'iil ayaa Talaabiib ku soo dhoweeyey. Halkaa wadahadal baa uga bilaaban doona oo ku salaysan xiriirka iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana halkaa ka bilaaban doona xiriirka labada dhinac. Waayahay, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ku sheegay waraysi maalin ka hor laga qaaday inay tani tahay aqoonsi aan jirin, riwaayad beena, mana dhici karto uu yidhi in Yuhuuddu ay wafuud caalami ah u gudubto heer diblomaasiyadeed. Wuxuu ula jeeday wafdiga Somaliland ka tegaya ee Talabiib tegaya inuu noqon doonin wax suurtagal ah. Xasan Sheikhow, Ciro magaalada Talaabiib waa tegey, maxaa ku tala ah? Ciro Talaabiib waa tegaye, Xasan Sheikhow, maxaa ku tala ah? Sideedaba qarannimada Soomaaliya oo qoys lagu soo koobo waxay keentaa kala goyn iyo kala burbur dalkeenna ku yimaada. War loo joojin maayo. Maanta waxay keentay in Talaabiib wafdigii Somaliland ay tagaan. Wada tashan mayna waxay keentay Somaliland iyo Yuhuuddii maanta inuu xiriir u kala dhexeeyo. Intii noo hartay xitaa waa xifdisan la'nahay. Waxaan ku abaal dhacnay Waqooyi Bari. Maanta shacabkii deganaa deegaanada Waqooyi Bari Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland ay isku xaglinayaan. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u jeedaan. Waddadii ay martay Somaliland maamullo kale inay maraan baa qarka loo saaran yahay. Haddii xukunkii dalka ay noqotay Xasan Sheekh intuu nool yahay madaxweynaha noo ahaado, miyaynan imaanayn in cadowga uu ka faa'iidaysto arrimo noocan oo kale ah? War Xasan Sheekhu, dalkii waa baaba'ay. War Soomaali waa kala tagtay. War natiijo wanaagsan ma aha. War ummad Soomaaliyeed waxay ku qanci karta tillaabooyinkan ma aha. Maanta indha adaygaagii wuxuu keenay in Ciro uu Talaabiib joogo, halkaasna uu socdaalkiisa uu kasii ambaqaadi doono ilaa iyo Qudus. Inkastoo ay nasiib darro tahay, haddana waxyaabaha sababay ayaanan indhaha laga daboolan karin. Ka warrama Xasan Sheekh hadduu samayn lahaa maalintii Laascaanood la xoreeyey in ciidanka xoogga dalka la geeyo deegaanadaas. Ka warrama maanta haddii ciidanka xoogga dalka la geyn lahaa ilaa iyo Caynaba, oo intay halkaa ka baxaan ilaa Burco ay gacanta ku dhigi lahaayeen, oo saddexdii sane ugu dambaysay ciidamadu ay ku faafi lahaayeen ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco. Maanta Yuhuuddu tilaabta ay qaaday ma qaadi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh dalka iyo dowladnimada iyo dhulkaba waxaa uga qaalisan qabyaaladda. Dadkii taabacsanaa ee jeclaa ee Laascanood joogay oo Togdheer Buuhoodle joogay oo Taleex joogay oo runtii niyad u hayay ayuu habeen iyo maalin niyadda ka jebinaya. Wuxuu weli aaminsan yahay Xasan Sheekh waxa la yidhahdo waqooyi. War goormaa lagu kala tegay taas? War in ka badan 65% daaroodaa degan, Daaroodna go'aan uu qaatay qarannimada iyo midnimada uu ilaalinayaaye, waa maxay madaxweynaha weli aaminsan in ay jirto wax la yidhahdo waqooyi? Waxay ka mid tahay calaamadaha foosha xun ee Xasan Sheekh uu dalka ku kala geynayo. Wixii soo kordhaa xaaladaha guud ee dalka halkan ayaad ka daawan doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.